Qaal maa min axadin, aadama ma jiro, yusallimu calaya, isalaamaya, igu sallinaya. Haddii salliga la sheego, salaanta nabigaa la socota. Haddii salaamta la sheego, salliga nabiga hoosta kaga nicmaysan. Saa darteed ha ku khaldamay sida wadaadaha qaarkood ay yidhaahdeen aayadda Qur-aanka Suuratu Axzaab waxay sheegtay salli iyo salaad wada socda. Nabiga axaadiistan waxaan ku yimid keliya oo ku badan hee salli keligii, way wada socdaan, hoosay iskaga nicmaysan yihiin. Saa darteed hadda maxaad maqlaysaa? Maa min axadin yusallimu calaya. Salaanta la sheegay assalaamu calayka yaa rasuulallaahi waxaa la mida salliga la salaamo waa la mid. Maxaa nabiga inoo sheegay? Inuu maqlahayo haddii agtiisa lagu salaamo. Haddii agtiisa lagu salaamo, haddii meel fog laga soo salaamana malaa'ig baa soo gudbay. Haddii meel fog lagaga salliyana malaa'ig baa soo gudbay. Haddii agtiisa adoo jooga qabrigiisa aad ku sallido ama aad salaantana, wuu ku maqlahayaa. Salaantana wuu kaa radin, salligana waa nabigu uu ku farxahaya. Maa min axadin, aadama ma jiro, yusallimu calaya, isalaamaya, ilaa hadduu jiro addoon salaamay, radda Allahu calaya ruuxi, ruuxdii ba Ilahay ii soo celinayaa. Ruuxii waxaa saxa in macnaa laga wadaa ay nutqi wa kalaami. Radda Allahu calaya ruuxi, Ilaahay naftiibuu ii soo ama ruuxdii ii soo celinayaa. Waxaa loo jeedaa nutqigii, kalaamkii weeye. Maxaa Nabi Maxamed waa nool yahay, xayun fii qabrihi bilijmac, laakiin xayaat barsakhiya weeye. Alambiyaau wa axyaaun fii qubuurihim. Marka waxaa radda Allahu calaya ruuxi waa maxay? Hadalkii baa lay soconaya way aan ku jawaabi lahaa assalaamu calayka yaa rasuul Allah baa tidhi, waa nabigaa soo salaad, waad soo ziyaaratay, waad dul istaagtay qabrigiisii. Soo inaad salaamto sunna maaha. Salaantaa saan u radiyo hadalkii baa lay soo celinayaa wey. Radda Allahu calaya ruuxi ay nutqi wa kalaami wa lafdi, lianna kalaamka iyo lafdigu waxay laazimaan nolol iyo ruux bay laazimaan. Saasaa ruuxdii loo itlaaqay iyadoo loo jeedo hadalkii iyo lafdigii loo jeedo. Xataa arudda calayhi asalaam, ilaa aan salaanta ka radiyo oon ka qaado. Xadiidkan waa mushkil fahamkiisu, wuxuu mushkil u yahay ummadda muslimiinta. Dee waad ogtihiinoo nabigu wuxuu yihi addoonkii isalaama naftaa laygu soo celinayaa ama hadalkaa laga soo celinayaa ama ruuxdii baa laga soo naqayaa ilaa salaanta aan ka qaado. Ta waxaa ka laazima yidhaahdeen addoommadu 24 saaca xil aysan nabiga salaamaynin ma jiro. Kuwa la jooga Madiine masjidkiisa ka dhow haddaysan salaamayn saacado, adduunkaa laga soo salaamahaya. Atixiyaadka dhexdiisa waxaan ka leenahay assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi baa ka socota. Ilbiriqsi nabiga aan la salaamaynin ama aan lagu salayaynin ma jiro. Taa macnaheedu waxaa weeye Nabi Maxamed had iyo goor salaam buu qaadayaa, wuuna taagan yahay, ruuxdiisii iyo hadalkiisiba waa taagan yihiin. Marka waa min axkaami alghayb, caqligeennu ma sawarin karo, caqligeennu waa awl ka awood badan weeye. Baabulmalaa'ika somayna in badan soo marin awoodda Ilahay malaa'igta siiyey. Idan caalam albarzakh iyo axkaamtiisu waa axkaam ka duwan axkaami ahli dunya. Axkaamta ahlubarzakhna waa mid ka duwan axkaamta aakhiree weyn, aakhirada weyn marka la gaadho. Sidaa un ku ogow adugu. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix, sidaasuu adkaarkana ku yidhi, khulaasahana ku yidhi. Xaafidna Ciraaqi takhriijkiisa Ixyaa wuxuu yidhi wasanadu jayid. Ibn Mulaqin asagu wuxuu yidhi waaba saxiix calaa shardi shaykhayn buu yidhi xadiidku, Tuxfaha sidaasuu ku yidhi. Ama Badru Muniirka isnaadu jayid buu ku yidhaahdaa, laakiin wuxuu faa'iiday faa'iida muhiim jiddan oo uu leeyahay Abu Cali ibnu Sakan baa ku sheegay xadiidka fii sixaaxihi. Waa aad nin weliba aad u qiimo badan oo muxaditha wey oo qarniga saddexaad ahaa. Xadiid labaad oo adilada ay daliishaday culamada qabaa inuu salligu nabigu waajib yahay baa haddana soo can Caliy ibn Abi Taalib, Xuseyn ibn Cali waa laga wariyaa. Xuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib qaala qaala rasul lah sal slam albakhiilu, bakhiilku waxaa weeye man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Wa fii riwaaya abkhalu nnaasi, wa fii riwaaya ina abkhala annaas. Nabig wuxuu dad waxaa u bakhaylsan man dukirtu cindahu, ninka agtiisa laygu sheegay, magacayga la soo qaado, rasuulka Ilaahay la yidhaahdo, nabiga la yidhaahdo, Muxamedun calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo, falam yusalli calaya, aan igu salliyo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Sidaasuuna Xaakim sheegay, Cabdilxaq Alishbiina fi Suqra uu sidaasuu ku sheegay, Nasaa'ina xadiidka wuxuu ku wariyaa fi lkubra isaguna. Xadiidkan culum waxay u daliishadeen inuu salligu nabigu waajib yahay. Say ugu daliishadeen? Ninka waajibaadka Ilaahay saaray bixiya Ee xuquuqdii waajibka ku ahayd dhiiba, cinda shariica bakhiil kama aha, cinda shariica bakhiil kama aha. Bakhiilka nabigu uu sheegay ina abkhala annaasi, bukhliguna waa cudur. Ninkii nabiga agtiisa lagu sheegan ku salliyin, nabigu wuxuu ku xukumay inuu bakhiil yahay. Bakhiilna cudur ka xun ma jiro. Wa ayu daa'in adwa'u min albukhli, waa sifatu dammin. Nabigu wuxuu kugu dhajiyey bakhiilnimo. Waad caayantahay, weliba waxaad ku caayantaod ku cambaaraysantao lagugu dhaleeceeyey sifo bini aadan lagu tilmaam midda ugu xumayd. Maxaad ku mudatay? Salliga nabigood ka tagtay. Idan haddaadan waajib ka tegi lahayn, sidaa laguma cambaareeyeen, bakhiilna laguma yidhaahdeen, sifadii ugu xumayd ee sifatu lmushrikiin waalkaafiriin waalmunaafiqiin hadna laguma siiyin haddaysan salligu, hadduun salligu nabigu uusan waajib ahayn. Warka miyaad fahanteen? Waa daliil bannaanka yaallo oo meel laga mar aan lahayn. Wa can Fadaalata bni Cubayd Alansaari radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas, marxab.
Aayadihii infaaqa ka warramay, infaaq fii sabiilillah, bakhaylka ku sheegaya qofkii aan wax bixin waaya, marka infaaquna ma waajib ah?
Marka waajib buu ahaa, haddaba waajib wey infaaqu, xilliyadaa waajib buu ahaa, fardu cayn ba xataa kuwa culamada qaarkood baa odhanaya dadko dhan ba xilliga ayada, laanno ansaarta iska yaraaya dadka muslimiinta wax taraya. Samica rasuul lah sal alayhi wasalam, rasuulka wuxuu maqlay rajulan buu maqlay yadcuu ducaysanaya. Riwaaya Tirmidi cadaysa, allahuma kfir lii warxamni buu lahaa. Nin ducaysanayuu maqlay nabigu fii salaati, salaadiisa ku ducaysanaya. Qisadii Tirmidi, Nabi Maxamed annagoo la fadhina yaa wadaad soo galay, salaad buu galay, atixiyaadka dhexdiisii buu duco bilaabay, isagoo nabiga ku salliyin buu iska ducaystay, ilaahayna aan ku maadinin. Markaasuu nabigu waa degdegtay ee haddaad ducaysanayso ilaahay ku mahadi, faalla ammaan, kadibna igu salli, kadib ilaahay waxaad weydiisan weydiiso. Nin dambaa soo galay, asaguna gees ka soo galay, wuu tukaday, wuu ducaystay. Ducadii buu wuxuu ku bilaabay ilahay inuu mahadiyo oo ilaahay uu faalla ammaano, kadibna nabigu uu ku salliyo. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuha almusalli, sal udcu llaha tujab wasal tucta. Ducayso waa laga aqbalaye, ilahay wax weydiiso waa lagu siinayaa. Kii hore maxaa lagu yidhi? Waa degdegta adugu, shuruuddii ducada lagu aqbali lahaa baad ka tagtaa le adugu. Maxaa ka mid ah shuruud ducada lagu aqbalayo? Ilaahay oo lagu xamdiyo iyo nabiga lagu salliyo. Qisadii uu xadiidku sheekhu sheegayo. Samica rasuulullah, rasuulka wuxuu maqlay rajulan buu maqlay yadcuu ducaysanaya fii salaati, salaadii sunnada ku ducaysanaya, lam yumajid illaha tacaala, ilaahay aan ammaanin, min atamjiid, ilaahay aan weynin, lam yumajid illaha tacaala, ilaahay aan ammaanin, ilaahay aan sharfin, ilaahay aan weynaynin, walam yusalli cala nabi, nabigana aan ku salliyin buu maqlay. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: cajila haada. Riwaayo kale, ayuha almusalli qad cajilta, waa degdegtay, ay fi ducaa, ducada waad ku degdegtay, ducaan la gaadhin baad astaboobtay wey, lama gaadhin xilligaad ducaysan lahayd. Maxaa ka horreeyey? La sibrabax baa ka horreeyey iyo foolbixid baa ka horreeya oo aad la timaaddo ilaahay mahaddiisii iyo salligii nabiga aad la timaado. Meesha hore lam yumajid illaha, fi bacdi riwaayaat lam yadkur illaha, wa fii riwaaya lam yaxmad rabbahu. Xamdigaana sax ah oo axaadiistu isku waafaqeen. Cajila haada, kan waa degdegay, fi ducaa'i buu ku degdegay oo qabla awaaniha buu la yimid, ducadoon xilligeedii la gaadhin buu u degdegay. Uma dacaahu, nabigaa u yeedhay addoonkii saa u tukaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, aw ligayrihi, ama ruux kaleu ku yidhi, asaguu ku yidhi ama nin kale, idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo ama uu tukado, falyabda, ha ku bilaabo. Idaa sallaa axadukum huna waa maxay? Midkiin hadduu ducaysanaya hadda laga wadaa, siyaaqaa keenaya. Salaaduna waa duco qudhigeedu, ducadaa laba noqod, ducaau hanaa'in wa ducaau mas'ala. Ilaahay inaad isha ka barido adoon la hadlinna ducaau hanaa baa la yidhahdaa. Inaad ilaah wax isii tirahdaan ducaau mas'ala la yidhahdaa. Zakada aan bixinayna waa ducaau hanaa'in, xajka aad la iman waa ducaau hanaa'in, salaada qudhigeeda waa duco. Maxaad u tukanaysaa? Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, naar kaa badbaadiyo, janno ku geliyo, soo maaha? Intaasaad ku doonaysaa salaadaada iyo sal iyo tawxiidkaada iyo Iyo khayrkaad la iman oo dhanba ee Ilaah wax isii ahayn, adoon gacmahana taagaynin, Ilaahna baryaynin, acmaasha khayrkeed la imanaysa oo dhan waa maxay? Waa ducaau hanaa'in, waa ducaaun bilisaan ilxaal, ducaaun bilisaan ilxaal wey. Wixii marka ducaa bilisaan ilxaala ducaau hanaa baa loo yaqaanaa. Wixii aad arabka la baxdeed Ilaahay weydiiso si toosaana ducaau masalatin baa la yidhahdaa. Idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falyabda, ha ku bilaabo, bitaxmiidi rabbihi, rabbigii inuu mahadiyo, alxamdu lilaahi yidhaahdo iyo wixii la halmaala, iyo wathanaa'i calayhi, Ilahay inuu faalla ammaano oo ammaanta uu rakaadiyo. Ilaahw adaa i abuuray, Ilaahw adaa gacantaada wax ku jira, Ilaahw adaa dhibka iga qaadi kara. Howlahaas inuu ka hormariyo. Ilaahw adaa fadli iskale, khayr Allah bixiya, adaa bixiya, adaa iskale sharaf, adaa kibriya iskale, adaa cadamo iskale, adaa weynaan iskale, adaa callaama alghuyuuba, adaa manaana, adaa muct. Waa inaad hormariso ammaan Rabbi aad ammaanayso. Uma yusallii cala nabiy, nabigu ku sallinaya. Falyabda bitaxmiidi rabbi wathana uma yusalli, liyusalli baa laga wadaa. Haddaan iyaabaa ii dhigane, uma liyusalli, ha ku salliyo, cala nabiy, subana ha ku salliyo. Uma yadcu, ha ku ducaysto, bacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati wasalaati cala annabiy, bima shaaa, wuxuu doono. Rawaahu Abu Daawud watirmidi wannasaa'i, asaguna waa wariya xadiidka, fi lkubra buu ku wariyaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiiun xasanun saxiix. Ibnu Khusaymana xadiidkaasuna waa wariyaa, Ibnu Xibbaanna waa wariyaa. Xadiidkii Anas ee asaguna Nasaa-i uu warinayay ayaa la mid ah: man dukurtu cindahu falyusalli calaya fainahu man salla calaya maratan sala allahu calayhi cashran. Asna xadiid saxiixa. Haddii agtayda agtiinna la igu sheego oo adoo ag fadhiya wadaad ama ruux muslima uu nabiga sheega, gaal baa duduna ha sheegee, waa nabiga waa in lagu salliyo. Man dukirtu cindahu falyusalli calaya, waa amar, falyusalli calaya. Tii horena albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Adilada culammadu daliishadaan buu ka mid yahay. Shuruudday ka mid ducada lagu aqbalo. Xadiid baa asna ku yimid: adducaau mawquufun bayna samaai xataa yusalla cala nabiy. Ducadii aad ducaysatay waxaa lagu xanibayaa cirkii dhulka meel u dhaxaysa ilaa aad nabiga ku sallido. Man dukurtu cindahu falam yusalli calaya khati'a ariiqa aljanna, waa xadiid kale oo baabka ku yimid. Ninka agtiisa laygu sheego aan igu salliyin waddada jannadu gafaa. Waa mawquufi, waa marfuuc baa la isku hayaa. Wadaadana waa mursal bay yidhaahdeen, wadaadana sanadkiisa wax ka sheegeen. Shawaahidda horaa ku filan, axaadiistaa kale fara badan baa xoojinaysa. Marka hawshu hawl sahlan ma aha.